Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidamo Itoobiyaan ah oo la wareegay Saylac. Xogta ugu dambeysa arrimaha la helayo, maxay tahay sababta ciidankii Itoobiya ay ula safteen Jabuuti? Xukuumadda Jabuuti oo weji kale u yeeshay xaaladda gobolka Awdal iyo magaalada Saylac. Wararka la helayo, faahfaahinadii ugu dambeeyey, xogaha dheeraadka ee soo ifbaxaya iyo akhbaaraadka la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee barteenan gaarka ah warbixinada ka hela. Qaybta hoosena aragtidaada inoogu reeb adigoo furanaya gambaleelka digniinta. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay tallaabooyinka culus ee soo ifbaxaya iyo dhaqdhaqaaqyada Jabuuti ee sii xoogeysanayay, kadib markii si toosa markan ciidamo Itoobiyaan ah oo la saftay kuwa Jabuuti la sheegay in ay la wareegeen qeybo ka mida Saylac, iyaga oo kasoo galay dhanka Jabuuti. Goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Jabuuti ayaa lasoo warinayaa hadda inay soo gaareen ciidamo Itoobiyaan ah oo la safan, iyada oo ay kasii dartay xaaladda magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la sameeyey iyo tallaabooyinka culus ee la qaaday ayaana hadda kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan iyo qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan inay si weyn usii kordhayaan tallaabooyinka iyo qorshaha ay markaasi dhinacyadani maagan yihiin ama ay qaadeen. Tan iyo markii tallaabooyinkani la qaaday, waxaa aada isku soo tarayay dhaqdhaqaaqyada ay doonayaan in ciidamada Itoobiyaanka ah ay kula wareegaan Saylac. Itoobiya ayaana fursad weyn hadda u aragtaa in ay Saylac la wareegto, iyaga oo kusoo dabagambaday dhanka Jabuuti, waxaana socda tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo saacadihii ugu dambeeyey aada isku soo tarayay. Tan iyo markii tallaabooyinkani ay qaadeen, waxa ay Jabuuti sidoo kale waday qorshayaal kala duwan, waxaana aada isku soo taraya dhaqdhaqaaqyadan hadda socda, iyadoo macluumaadka la helayo ay muujinayaan inay kordheen qorshihii ugu dambeeyey go'aankan la gaaray ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn iyo xogaha kale ee dheeraadka ah. Si gaar ah, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa xoogeysanayay go'aanka ay ku dhowaadeen inay ku dhawaaqaan dhinacyadan kala duwan ee loo arka hadda inuu yahay kii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cusleed oo ay ku dhawaaqaan, sidoo kalena ka dhigan hadda in qorshaha ay sii xoojiyeen, waxaana ay xilli kasta ay gaari karaan dhinacyadan kala duwan go'aankooda ugu dambeeya iyo aragtida mowqifkoodan gaarka ah oo ay ku adkeysanayaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helay iyo tallaabooyinka la qaaday ayaa ka dhigan hadda inay kordhiyeen qorshihii ugu dambeeyey. Dhacdooyinka waaweyn ee taagan ayaana sidoo kale waxa ay soo tarayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ciidamo Itoobiyana inay la wareegaan magaalada Saylac qeybo ka mid ah ama lagu arko inay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee Jabuuti iyo Somaliland ay wadaan. Waxaana weli issoo taraysa tallaabooyinkan oo caqabado waaweyn oo culus abuuray iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo ay hadda u muuqato in ay markaasi issoo tarayeen, iyada oo ay sidoo kale diiradda saarayaan hadda Somaliland sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshahan. Waxaana mar kale ay u muuqataa in tani ay sare usii qaadayso fursadaha waaweyn ee ay helayaan dhinacyada Somaliland ay ishayaan ama ay kasoo horjeedaan xilligan ee sida Itoobiya iyo dhinacyada kale. Macluumaadkan ayaana u muuqda hadda in ay keeneen ama ay abuureen xaaladii ugu weyneyd ama ugu kacsaneyd ee xilligan xeebta Saylac ka taagan, waana magaalo xeebeed ay dhinacyo kala duwan ku lug yeelan karaan marka la eego Jabuuti. Kaalinkeeda ugu weyn iyo tallaabada ugu culus oo ay hadda qaadayso waa in ay ka hortagtaa qorshahan iyo dhaqdhaqaaqyadan hadda socda, waxaana ay u muuqataa tani in ay kordhinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii ugu xoogganaa ee dhowaanahan sii xoogeysanayay, si gaarana hadda u muuqato in ay tallaabooyinkani u qaadeen.
In ay kordhiyaan qorshahooda iyo mowqifkooda gaarka ah. Macluumaadka la helayo ayaana intaasi kusii daraya in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey la qaaday tallaabo aada u culus oo Imaaraadka, Mareykanka, Somaliland iyo dowlado kale oo dhowra ay qaadeen, taasi oo abuurtay inay kasii darto xaaladda magaalada Saylac oo la filan karay in xaalku uu degi lahaa haddii sida ay wax u socdaan laga dejin karay ama hoos loo dhigi lahaa buuqa siyaasadeed ee hareeyay dhinacyadan kala duwan. Tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo qorshaha xasaasiga ah ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadani ay kordheen, waxaa aada isku soo tarayay tallaabada culus ee Somaliland qudheedu ay qaaday oo ay ku difaacanaysa magaaladeeda, iyada oo ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey xakameynta tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku adkaystay in marnaba uusan aqbalaynin dhinacyadan kala duwan ee faragelinta ku hayay, taasi oo ka dhigtay mid sii xoojiday tallaabooyinkan aadka u culus ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey diiradda lagu saarayay inay kordhinayeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Ciro ayaana hadda qaadaya qorshihiisa ugu dambeeya go'aanka arrimahan la xiriira, walow aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan, halka xaalku uu ku dambeyn doono iyo go'aanka ugu dambeeya ee Somaliland qudheedu ay gaari doonto oo arrimahan la xiriira. Balse wararka soo ifbaxaya ayaa muujinaya in ay sii kordhayeen dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka culus ee soo taraya oo hadda diiradda lagu saarayo sidii lagu dardargelin lahaa qorshaha ugu dambeeya ee dhacdooyinkan la xiriira. Balse faragelinta Itoobiya ee Saylac fursad weyn ayay xilligan u tahay xukuumadda Abiy, waxaana fursadaasi siisay dhinacyada Jabuuti iyo jabhadaha ay wataan. Ciidamo Itoobiyana ayaana lasoo warinayaa in lagu arkay Saylac, halkaasi oo ay kula safteen ciidankii Jabuuti iyo jabhadihii ay abaabuleen. Tallaabadani ayaana ka dhigan hadda mid sare usii qaadaysa qorshaha culus ee la xiriirta dhinacyadan kala duwan, tallaabooyinkooda gaarka ah iyo arrimahan issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyana aada u jiitamaya, taasi oo xoojisay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Qorshaha ciidamadan aadka u hubeysan ee la sheegay inay dhaqdhaqaaqyadan wadaan iyo macluumaadka sida guud markaasi u taabanaya dhinacyadan kala duwan ee hadda u muujinaya in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Jabuuti qudheedu waxa ay xoojinaysay dhaqdhaqaaqyadan dhowrkii maalin ee ugu dambeysay, waxaana ay sare u qaadeen sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahooda, iyaga oo diiradda saaraya si la mid ah tallaabooyinkan kuwa xoojin kara. Waxaana ay hadda u muuqataa in qorshahani uu yahay kii ugu weynaa iyo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay hadda qaadayaan dhinacyadani, iyaga oo ay si gaar ah diiradda u saarayaan sidii ay markaasi uga jawaabi lahaayeen marxaladan guud iyo xaalkan gaaray heerka ugu sarreeya. Diidmada dhinacyadan taagan iyo tallaabooyinkanna waxay sidoo kale u muuqataa inay kordhinayso qorshaha ugu dambeeya ee Somaliland ee la xiriirta magaalada Saylac, iyada oo ay Itoobiyaankii ugu badnaa ama ciidankii ugu xoogganaa ay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wadaan, iyagoo la saftay dhinacyo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo jabhadihii, weliba si gaara beesha Ciise oo dooneysa in bandhigga Xeer Ciise ay kusoo bandhigaan magaalada Saylac, halkaasi oo ay isku hayaan dhinacyadan kala duwan. Waxaana qorshaha ugu weyn ee hadda taagan uu yahay midkan tallaabooyinkan kala duwan hadda loo qaadayo, iyada oo la kordhiyey qorshaha ugu dambeeya. Macluumaadka isa soo taraya ayaana muujinaya inay suurtagal tahay in magaalada Saylac uu tago madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo lagu casuumayo bandhigga Xeer Ciise oo ay beesha Ciise ku goodiyeen in ay xoog kusoo bandhigayaan haddii laisku dayo in xukuumadda la maro ama la hor istaago qorshahooda soo bandhigista buuggaasi. Wararka la xiriira iyo tallaabooyinka kale ee la qaadayo oo tani ay qayb ka tahay, balse waxaa aada isku soo taraysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay u muuqanayso inay kordhiyeen qorshihii ugu dambeeyey oo ay kaga hor imaanayaan xaaladan guud Iyo marxaladan issoo taraysay maalmihii ugu dambeeyey oo si gaara hadday u muuqato inay kordhinayso, waxaana ay sare u qaadeen qorshahooda. Waxaa sidoo kale issoo taraya wararka la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey ay aada u kordheen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Faahfaahinada hadda la helayo ayaana sidoo kale waxay kusii darayaan in xilligani ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee abaabulkan la xiriira. Tan iyo markii la helay xogaha dheeraadka ah iyo macluumaadka la xiriira tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Jabuuti iyo tan Somalilanba, waxaa kordhay tallaabooyinka kale ee dhinacyada kale faragelinta wada ay qaadayeen. Xukuumadda Somaliland ayaana aad waxay u udarisaysaa xilligan sidii ay uga jawaabi lahayd xaaladan jirta, iyada oo ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay geeyeen magaalada Saylac, halkaasi oo ay hadda u muuqato in ay ka socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xoogganaa. Waxaana aad u kordhay dhowr tallaabo oo la qaaday iyo dhaqdhaqaaqiyo soo kordhayay saacadihii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helnay ayaa si gooniya diiradda u saaraya oo muujinaya xilligan in la qaadayo dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyin kale oo waaweyn, waxaana ay kordhiyeen sidoo kale Somaliland qudheedu qorshaheeda ku aadan dagaalka Saylac. Ciidamo badan oo ajaanibi ay ku jirto ayaa lasoo warinayaa inay gaareen magaaladaasi, waxaana ciidamadu ay isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib. Dowladaha la carabaabay in ciidankan qaarkood ay ka yimaadeen ama ay geeyeen Saylac waxaa ka mid ah Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo dhowr ah oo Taiwan ay qeyb ka tahay, oo ciidamadooda muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland qaar ka mid a lagu arkay. Hubkii Imaaraadka dhowaan ay keeneen ee dhoolatuska ciidan ay ku sameeyeen ciidamada militariga Somaliland ayaa la geeyey dhulka xeebta ah ee magaalada Saylac, halkaasi oo ah magaalo xeebeed ay aada isugu hayaan. Balse warka ugu weyn ee saameynta leh ayaa ah in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, qudhiisa uu qorsheynayo in uu tago magaalada Saylac, halkaasi oo ay suurtagal tahay in dhowaan lagu soo bandhigo buugga Xeerka Ciise oo ay markaasi bandhig weyn ku qabanayaan halkaa. Waxaa beelaha Gudabiirse iyo Ciise oo ishaya ay markaasi ku loolamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn oo ay qaadayeen, iyaga oo diiradda saaraya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, xaaladda guud ee hadda taagan iyo tallaabada degdega ah ee ay kaga jawaabayaan xaaladani dhinacyadan kala duwan. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkoodii ugu cuslaa iyo weliba in jawaab culus markan ay bixinayaan qayb ka mid ah dhinacyadan kala duwan. Waxaana tallaabooyinka la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u hubeysan ee soo tarayey oo ay Somaliland qudheedu hadda ku milantay arrimahan taagan ay qeyb ka yihiin in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo ciidamada dhinacyadan ay markaasi kordhiyeen oo ay roondooyin waaweyn oo culus weliba ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaanada qaarkood ee magaalada Saylac. Saylac weli waxaa ka jirta cabsi xooggan, waxaana ku loolamaya dhinacyo kala duwan oo faragelin shisheeye ay ku jiraan, tallaabooyin ay qaadayaan Imaaraadka, Mareykanka iyo kuwii jabhadaha Jabuuti ay wadatay, beelaha ishaya Somaliland iyo ciidankii Jabuuti. Intuba waxay aada u raajicinayaan tallaabada halista ah ee ka dhalan karta shaqaaqooyin ka socda, waxaana suurtagal ah in dhinacyadani ay ku loolamaan mar kale. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee taaganse waxay muujinayaan in la kordhiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladahan abuuray iyo dhaqdhaqaaqyadan isu soo tarayay muddooyinkan. Macluumaadka aynu helnay ee kusoo dhacay warqabadkeenna ayaa muujinaya in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taa oo ka dhigan in tallaabooyinkaasi ay kordhiyeen dhowr dhaqdhaqaaq ee kala duwan ee la qaaday iyo qorshaha la xiriira arrimaha tallaabooyinkan waaweyn ee issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa qudhoodu waxa ay geeyeen magaalada Saylac, halkaasi oo ay ka socdaan qabanqaabyo kala duwan oo olole markaasi la xiriira difaacashada magaaladaasi iyo weliba bandhigga Xeer Ciise oo ay beesha Ciise markaasi ku dooneysay inay kusoo bandhigto xeerka ay halkaasi ku qabanayaan munaasabadda weyn 14-ka bishan, balse wararka soo baxaya ayaa muujinaya in laga hortegaya hadda qorshahaasi, waxaana weli socda duulaan culus oo dhinacyadan qaarkood ay suurtagal tahay inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah dhinacyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland iyo tallaabada la qaadayo, qorshaha arrimahan la xiriira iyo wararka ugu dambeeya oo tilmaamaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan oo aada u culus. Tan iyo markii abaabulkan uu soo bilowday, Jabuuti qudheedu waxa ay waday tallaabadii ugu cuslayd oo ka jawaabista arrimahan la xiriirta qorshahoodan gaarka ah iyo arrimaha ku xayndaaban dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee tallaabadani sida gaarka ah diiradda ay u saareyso. Tan iyo markii abaabulkan uu soo bilowday, waxaa xogaha soo ifbaxaya ay muujinayeen in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen, waxaana ay diiradda saareen tallaabada kala duwan ee la qaadayo, qorshaha la xiriira arrimahan hadda taagan iyo in ay ka jawaabayaan si guud xaaladda jirta oo u muuqata inay tahay midii ugu weyneyd. Dhinacyadan kala duwan ee xaaladdan ka jawaabaya iyo tallaabadan ay qaadayaan oo ay ku goodiyeen qudhoodu waxay ka dhigan tahay inay kordhinayso dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socda iyo tallaabooyinka kala duwan, waxaana diiradda la saarayaa sidoo kale tallaabadan iyo go'aankan dhanka Cirra ka soo baxday ee lagu joojinayo bandhigga Xeer Ciise oo 14-ka bishan Saylac la qorsheynayay in lagu qabto, walow hadda ay taagan tahay ka hortegista qorshahaasi oo xukuumaddu ay awood ciidan suurtagal tahay inay ku joojisay, walow ay sidoo kale dhinacyada kale wadaan qorshaha ay ku sii deyn lahaayeen mashruucaasi oo ay ku fasixi lahaayeen. Balse waxaa suurtagal ah sidoo kale in awood ciidan ay beeshaasi Ciise ay iyana bandhigga ay qabsanayaan ay ku qabsadaan, taa oo ka dhigan in ay kordheen tallaabooyinkan qaarkoodna hadda u muuqda inay si gaar ah markaasi diiradda u saarayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhashay dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabada aadka u xooggan ee soo taraysay, iyada oo diiradda la saarayo qorshaha ugu dambeeya ee Jabuuti, Somaliland iyo dowladaha qaar ee ku lugta leh sida Mareykanka iyo Imaaraadka oo loo arko in tallaabooyinkan qaarkood ay ku lug yeesheen.